Durba waxaa la dareemay dulduleelada ka dhashay markii kooxda Al-Shabaab laga dilay raggii u hogaaminayay duulaanka ay ku yihiin qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalka hadda ka soconaya deegaanka Garasmagan iyo xogtiisa, gurmadkii kooxda la hor istaagay. Xogaas ayaan kusoo gudbinayaa daqiiqadaha soo aadan. Dhammaantiin soo dhawaada meel weliba aad joogtaan. Haddii aan ku bilaabo, dagaal ayaa hadda ka soconaya deegaanka Garasmagan, waxa uu u dhexeeya Tawakal iyo sidoo kale Ceel Hareeri. Dagaalkan waxaa qaaday ciidamada macawisleyda ee loo yaqaano ama ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley. Dagaalkan waxaa si gaara loogu wakeeyay goob sahanka ciidanka deegaanka oo soo sheegay in lagu arkay dhaqdhaqaaqa xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Si degdeg ah ciidanka loo abaabulay, durbana waxaa la geliyay dagaalkaasi. Hadda waa uu soconayaa. Xogtiisa gaarka ah ee khasaaraha dhimasho dhaawac lama ogaan karo, laakiin ciidamada deegaanka ayaa sheegay in ay halkaas kula dagaalamayaan koox ka tirsan Al-Shabaab oo ciidanka sahanka indhahooda ay qabteen. Dagaalkaasi ka soconaya deegaanka Garasmagan ma ahan mid markaasi gaarsiisan midka laga filayn kaliya deegaanka lagu magacaabo Ceel Hareeri, maadaama halkaas xubnaha kooxda ee lagu arkay ama lagu tuhmayay ay ka badan yihiin kuwa ku sugan deegaanka Garasmagan oo hadda dagaalka xooggiisa uu ka soconayo.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Sidoo kale deegaankan gelinkii hore ee shalay iyo sidoo kale maalinkii kasii horreysayba kooxda waa lagula dagaalamayay, waana koox guurguurto oo hadba markaasi meel gaar ah degto, sida xogta deegaanka saraakiisha hogaaminaysa laga soo xigan karay ay sheegayaan. Dhinaca kalena durbo waxaa banaanka yimid dulduleelka ka dhashay culayska kooxda Al-Shabaab saaran marka laga hadlayo in raggii dagaalkaas iyagu u hogaaminayay la dilay saddex ka mid ahaa. Ninka lagu magacaabo Nuunuule oo dowladda Soomaaliya xaqiijisay geeridiisa kuna geeriyooday aagga degmada lagu magacaabo Galhareeri oo ka tirsan gobolka Galgaduud kadib dhaawac culus oo kasoo gaaray deegaanka Ceelhareeri oo ku dhaawacmay. Waxa ay markaasi u muuqanaysaa kooxda in gurmadna uu u imaan laayahay, sidoo kale halkaasna ay ka bixi laayihiin. Qof waliba waxa uu dareemi karaa marka ciidan ninkii hogaaminayay laga dilay siduu isku dhex yaacayo, amaba xataa meel raggii markaasi madaxdooda ahaa marka laga dilo, halkaas waxaa ka dhashay gaabis iyo sidoo kale mararka qaar isku dhex yaac. In laga soo kabtana waxay qaadataa waqti in qof cusub lagu soo bedelo, qofkaasina uu la qabsado ciidanka iyo dadka uu markaasi madaxda u noqon doono.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Ciidanka deegaanku waxa ay sheegeen inay ka faa'iideysanayaan muddadaasi kooban oo kala wareegga ay kooxdu ay gashay, maadaama hoggaankoodii laga dilay, inta ay hoggaan cusub ka keenayaan amaba ay markaas dib isku abaabulayaan inay ka faa'iideysan doonaan. Mid ka mid ah sababaha weerarka loo qaadan waxaa ka mid ah in xilligan isku dhexyaacaasi ama jahwareerkaasi kooban looga faa'iideysto kooxda oo intooda hadda Hiiraan soo gasheen laga saaro, intii halkaas looga reebi karana looga reebo. Ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley iyagu furinta ayay joogeen saacadihii ugu dambeeyay oo idil meelo kala duwan ayay ku sugnaayeen. Amarada iyo sidoo kale talooyinka la soo jeeda ayaana maanta lagu howlgalay. Saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadan halkaas gurmad xoogan ayaa tegi doona oo xubnaha beesha Xawaadle ay ugu horeeyaan saraakiishooda ugu sarreysa ee militariga ka tirsan iyo ragga kale ee dagaalkan wax un kusoo kordhin karaya. Macluumaadka, wararka iyo wax walba oo kasoo kordho aagga Garasmagan iyo isbedelada kooxda halkaas ay ku sameyn karayso, culeysyada guud ee jira, gurmadadooda oo soo gaari lahaa halka xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay joogaan, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Amaan Allah.